Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa Dhabbad ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isagu barqadii saakii soo gaaray magaalada Dhabbad, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Dhabbad, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo boqolaal shacabka magaalada Dhabbad oo ay ka muuqatay dowlad jacayl. Waxaana madaxweynuhu uu salaan la dhex qaaday dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Guddoomiyaha magaalada Dhabbad Aadan Cabdinuur Galaal Aadangabe ayaa ugu horrayn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dhabadeed madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga asagoo hoggaaminayo. Madaxweyne, dadkan waa dadkaagii, waa kuu ooman yihiin, waxay ku sugayeen intii maalintii lagu doortay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in shacabka reer Dhabbad ay yihiin dad jecel dowladnimada.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Dhabbad. Waa degmo qadiimi ah ee ka taariikh weyn degmooyin badan oo Soomaaliya ku yaalla xaqiiqdii, laakiin degmadan waxaa la haray colaado, waxaa la haray horumar la'aan, dowladihii waddanka ka soo jirayna waxba kamaysan qaban. Mudane madaxweyne, degmadan waxay kaa sugaysaa horumar, waxay kaa sugaysaa inaad mataqaanaa cadaalad iyo waxa ay mudan tahay aad marsiiso. Ilaahay hadduu yidhaahdo, shacabku waa kuu diyaar, waad ujeeddaa soo dhoweynta. Tabasho yar baa jirta, tabashadana kolley odayaasha laga wada hadlayaa, laakiin degmadan dowladnimay diyaar u tahay.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marka hore bulshada Dhabbad uga mahad ceshay sida wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen ayaa sheegay in gogol nabadeed ay taallo magaalada Gallinsoor.
Reer degmada Dhabbad waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan, walaalnimada iyo sharafka badan ood noo soo dhoweyseen. Reer degmada Dhabbad kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad xusuus nagu reebi doonta. Waxaan rabnaa fariimo kala gedisan idinka haynaa oo aad iyo aad dhammaantood uga tarjumaya xaqiiqada iyo sida saxda ah. Reer degmada Dhabbad waxaan wadnaa nabad aan ku soo qancinnay meelaha kale. Gogashii nabadda waxay taallaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ku soo qancinno ka furnay Gallisoor. Waxaan ognahay dadka wada degan deegaanadan degmada Dhabbad iyo Gallisoor iyo degmooyinka kale waa dad walaal ah oo xidid iyo xigaal ah oo wada taal ah oo wax wada leh. Waxaan idiin caddaynaynaa Galmudug la wada leeyahay, aan la kala xigin, inay Galmudug idiin noqoto. Wixii tabashooyinka iyo dhacdooyinkii jiray iyo wixii la soo maray gobolna waa ka taal odayaasha iyo waxgaradka halkaas arkayna, insha Allah. Muddo aan dheerayn waa la wada degayaa. Fariimo badan baan sidaan sheegay aan hayaa, hadday tahay dhaxal aweeye iyo hadday tahay dhaxal eedada, waa la wada qaadanaya. Annaga ay horkacayna, annagaa soconayna, annagaa tegayna. Meel walbana amni iyo ciidan iyo deegaan isku mid aha lagu degayaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Dhabbad.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.